Waxaynu insha Allah xadhigga ka tari doonaa xafiiskan multiservice-ka ah ee khadamaadka kala duwan bixinaya, hadday tahay nootayada Suldaan Public Notary iyo hadday tahay xafiiska Alistiqbaal lilxaji waalcumra. Ayaynu insha Allah xadhigga ka jaraynaa. Waxaynu leenahay bismi illaah, Ilaahay subxana wa tacala, bismi illaah, Ilaahay ha barakeeyo. Sala Allahu wasalama wabaarak calaa nabiyina Maxamed.
Waxaynu furaynaa oo xadhigga ka jaraynaa xafiis loogu talagalay inuu ka shaqeeyo adeegyada bulshada, oo ay ka mid tahay nootaayo sharci ah, oo ay ka mid tahay xafiis ka shaqeyn doona xajka iyo cumrada, oo ah adeeg inta badan ay bulshadu culays kala kulanto, inta badanna safarkiisa iyo tegitaankiisa inta badan ay dadku culays kala kulmaan. Waxaanu ugu talagalnay inaanu u khidmayno dadka bulshada, aanaanu ka caawino cibaadada ay soo gudanayaan xajka iyo cumrada. Adeegyada aan ugu talagalnay ee uu qaban doono xafiiska kan, gaar ahaan ka xajka iyo cumradu, waxaa weeye in loo adeego dadka oo laga caawiyo in loo soo saaro fiisayaasha ay ku tegayaan, ay ku soo gudanayaan maaragtay xajka, cumrada iyo xajka, in laga caawiyo oo loo diyaar gareeyo hoteelada ay degayaan marka ay tagaan beledkii barakaysnaa, in loo adeego oo loo diyaar gareeyo culimo hagta oo ka caawisa qaabkii ay u gudan lahaayeen axkaamta iyo xajka iyo cumrada, oo maaragtay tawjiihiya in loo diyaar gareeyo. Sidoo kale in la geeyo goobihii taariikhiga ahaa, in la geeyo sida booqashada masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo goobaha kale ee maaragtay taariikhda ee islaamka muhiimka u ah in la geeyo. Sidoo kale in laga caawiyo oo looga shaqeeyo oo laga maaragtay looga shaqeeyo in inta ay meesha joogaan wixii adeegyaha ay u baahan yihiin laga caawiyo, sida dhakhaatiirta iyo wixii la mid ah, dadka gaar ahaan aan luuqadda garanayn, luuqadda carabiga aan garanayn laga caawiyo. Xafiiskan haddii Alla idmo waxaan rajeyneynaa inuu si fiican uu hawshaa u gudan doono. Waxaa sidoo kale xafiiska ku diyaarsan oo jooga rag in badan acmaasha qabtay, gaar ahaana Sacuudiga waqti fara badan kusoo qaatay ayaa jooga, hadhowna noqon doona ragga dadka kaxayn doona ee acmaasha dadka soo gudanaya ka caawin doona. Waxaan rajeyneynaa reer Burco gaar ahaan inay ku soo dhowaadaan xafiiska. Xamladda ugu horeysa ee la diyaar garaynayo waxa weeye bishan Ramadaan, bisha Ramadaan in ciddii dooneysa inay cumrada soo gudato inaanu diyaar garaynay xamladdii tegeysay saddexda fatro: 10-ka hore hadduu tegayo qofku, hadduu 10-ka dhexe tegayo, hadduu 10-ka dambe tegayo, waa u diyaar haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaanu ku wargelinaynaa inay kasoo qayb galaan.
Waxaa farxad noo ah in magaalada Burco, gobolka Togdheer, aanu ka furnay xafiis bulshada adeeg fara badan u qabanaya, oo ka mid ah sida nootaayadii, qoraaladii sharciga ahaa, muuqa hadday dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba hadday qoraallo qurux badan oo sharciga waafaqsan loo diyaarinayo iyo haddii muuqaallo qurux badan oo sharciya loo diyaarinayaba, qaybta nootaayadu waa u diyaar. Waxaa kaloo xafiiska nootaayada waxaa magaciisa la yidhaha Suldaan Public Notary. Waxaa kaloo xafiiskan ku diyaar ah shirkadda Al-Istiqbaal oo iyana ka shaqaynaysa adeega xajka iyo cumrada. Runtii waa xafiis qiimo badan oo bulshada gobolka Togdheer loo soo kordhiyey oo adeeg fara badan u qaban doona, oo dhammaan bulshada danaynaysa inay xajka iyo cumrada soo gudata qancin doonta. Marka dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska cusub ee gobolka Togdheer laydinka furay masaajidka Indho Deero iyo shirkadda laydhka Heko dhexdiisa laydinka furay.
Bulshada gobolka Togdheer guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan, oo weliba xilligaa mawsimka Ramadaanta ee nagu soo beegan in Ramadaanta cumrada laga faa'iidaysto. Dadkeenu waxa laga yaabaa culaysyo badan inay kala kulmaan cumrada iyo gudashadeeda. Insha Allahu tacala in laga faa'iidaysto oo dhalinyarta iyo culammada hagi doonta ee u fudaydi doonta insha Allahu tacala camalada laga faa'iidaysto oo la isgaadhsiiyo gobolka dhalinyaro Odayaal, cid kasta, insha Allahu tacaala.
Aagan waa iska xaramka masaajidka Madiina weeyaan. Marka horta marka koobaad waan soo dhaweynana, aad iyo aad baan u soo dhaweynana, waa qodob. Marka xigta, waxay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi nin dul jooga laf kala baxee. Mar haddaan u dhowahay anigu waxaan filayaa ragga ugu badan ee insha Allahu tacaala wax baaqiyaad ka heli doonaan noqon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa culimada iyo ragga dhalinyarada ee insha Allahu tacaala serviceka fiican u keenay magaalada insha Allahu tacaala.
Runtii xafiiskan markaan arkay ragga jooga, waxa aan aada ugu farxay waa raggii Sacuudi wax ku soo bartay ee in badan joogay. Sidoo kalena waxa weeyaan loo tuhmayey inay dadka cibaadada u saxayaan. Waynu ku hambalyeynaynaa inay adeega dadka ay u fududeeyaan. Sidoo kale in ay inoo sheegeen qiimaha ugu macquulsanna, iyadana waynu ku hambalyeynaynaa. Guud ahaanna reer baan waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wax weyn qofku inuu helo cid gurigiisa isagoo jooga sharcigii, fiisihii, tigidhadii, wixiiba u soo saarta, kadibna kaxaysa goobihii acmaasha cibaadada ama cimrada ama xajkana sideedii u soo mariya, sidii qofkiina u soo celiya, u soo adeega adeegyadii uu u baahnaa. Waliba qof meesha in badan joogay, hadday suuq tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday meel wax walba uu qofku u baahan yahay, ciddii u soo gudi lahayd. Runtii waa farxad iyo hambalyo. Waana xafiis dhammaystiran oo hadday tahay nootaayadii, hadday tahay iyo hadday tahay cimradii, iyo hadday tahay xajkii, iyo hadday tahay adeegyadii kale lagu diyaarinayaba ku dhammaystiran oo waa isku filan, isku qoofalan weeye.
Ugu horreyn waynu baarigaynaa adeegyadan ama xafiiskan halkan maanta ay ku soo bandhigeen culimadan ee isugu jira, hadday tahay qeybta cumrada iyo xajka ee Istiqbaal iyo qeybta nootaayada ee Suldaan Public Notary. Runtii waxaan isleeyahay waa adeegyo iskamilaya oo isdhammaystiraya oona loo baahan yahay oo baahi saacad walba taagan dadkii oo ay helaan, hadday tahay xagga xajka iyo cumradana cid ka saxda acmaasha iyo acmaashii ay qabanayeen iyo xajka ay gudanayaan oo ay ka caawiyaan. Dhinaca kale lafteeda lama sahashan karo, maxay ahayd waxa loo yaqaano nootaayada. Waynu ognahay dadkeennii iminka ishaysadkii baa batay, dadkii way is wada haystaan. Marka in rag culimo ah oo iyaguna runtii xirfaddii iyo aqoontii, maxay ahayd, qoraalkana garanaya, shareecadiina garanaya, iswaafajinaya la helo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah, waana la shaqaynaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa.
Waxaan bogaadinaynaa xafiiska cusub ee Sharikat Alistiqbaal lilxaji walcumra oo laga furay magaalada Burco, shirkad loogu talagalay inay ka shaqeyso adeegyada xajka iyo cumrada. Shirkaddan runtii iyo shirkadaha kale ee la midka ah ee ka shaqeeya adeegyadan waa shirkadihii ugu baahida badnaa ee bulshadu hadda ay aad iyo aad runtii u tabayso, gaar ahaan in la helo dad aqoontii garanaya oo aan bulshadii ka shaqaysanaynin ee u shaqaynaya, ee u taagan in ay insha Allahu tacaala bulshada acmaasha cumrada iyo xajka ay usoo gutaan sida ugu mudan insha Allahu tacaala, iyadoo dadkii la saxayo oo la hagayo. Waxaan aaminsannahay culimada furtay xafiiskan shirkaddan Istiqbaal inay yihiin rag aqoontii diineed garanaya, isla markaana khibraddiina haya oo in badan ku noolaa dalka Sacuudiga oo si fiican ula jaan qaaday, iyaguna in badan meeshaas beledkaas barakaysan xaramka joogay. Saas daraaddeed waxaan aad iyo aad uga rajaynaynaa inay runtii adeeg hufan oo qiimo badan ay bulshada usoo gudbin doonaan. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa in iyagana uu ka dhigo kuwo khayrka iyo wanaagga ay isu taageen Ilaahay subxana wa tacaala uu fududeeyo, kuwii bulshadooda u shaqeeya ee aan ka shaqaysan Ilahay subxana wa tacaala ka dhigo. Sidoo kale xafiiska qaybtiisa kale ee notaayada Suldaan Public Notary isagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, soo dhaweynaynaa. Xafiisku waxa uu ku yaalaa, sidaa hore loo sheegay, masaajidka Madiina dhankiisa dambe insha Allahu tacaala, masaajidka Indhadeero. Laga faa'iidaysto reer Burco ahaan, hana la isdiiwaan geliyo. Xajka iyo cumradana insha Allahu tacaala labaduba waa waajibe, hore ha loo guto haddii Ilaahay ka dhigo qofku inta uu awoodda leeyahay. Qofku marka naftu ay ku soo ururto ama dee da uu noqdo, weynaado, way ku adag tahay inuu guto waajibaadkii oo way ku adkaanaysaa, laakiin inta la dhalinyar yahay, dhaqaalana la hayo, ha la guto. Gaar ahaan waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay bisha Ramadaan cumrada la cumraystaa inay la mid tahay xaj Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam lala xajay. Hore ha la isu diiwaan geliyo.
Run ahaantii waxaan aada u hambalyeynayaa xafiiskan Multiservice-ka ah ama khadamaadka kala duwan qabanaya ee bulshada u adeegaya, kana kooban laba qaybood: qaybta nootaayada oo iyada laftigeedu casriyeysan oo ay muuqato in ay ku jiraan xataa iibka dhulka, beeraha, guryaha, heshiisyada kirooyinka, caddaynta dhaxalka iyo waxyaabaha la midka ah, iyo qaybta labaad oo ah maktabka ama xafiiska ama qaybta xajka iyo cumrada u adeegaya ee Alistiqbaal. Dhallinyarada iyo culimmada waxa weeyaan xafiiskan furatay waa u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanan isleeyahay waa rag ku filan hawshan inay waxa weeyaan bulshada ugu adeegaan. Awalna adeegayaal u ahaa oo macallimiin ahaa oo mashaayikh ahaa oo waxa weeyaan khutaba ahaa oo imaamiye ahaa, haddana waxa weeyaan shaqo dheeraada inay bulshada u qabtaan ku fekeray, xafiiskana furay. Marka waxa weeyaan iyagana waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Xafiiskana waa baarigaynaa, waana barakaynaynaa. Waxaana filayaa dee xajka iyo cumradu qof noolun maahay, xataa qofka dhintay waa loo soo gudaya xajka iyo cumrada, iyadoo sida casriga ay hadda jirtaa aan filayo inay bixin doonaan shahaadaad iyo caddayn qofkii loo soo xajiyey, ama mid muuqanayso mar iyo ha noqoto ama mid qoraal oo maktabka ka soo baxda oo caddaynaysa qofka in loo soo cumreeyey ama loo soo xajiyey. Insha Allah way ku lari doonaan, wayna bixin doonaan. Waa baarigaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Wax badan baa aan laga maarmaynin in cid khibrad iyo aqoon shareeco iyo mid dhulba leh inay ku hagto oo kula socoto aan looga maarmaynin. Marka runtii culimadan furatay dhalinyarada ah u badan ama kolley dee malaa ageka da'da malaa laysuma sheege, in badanna ku qaatay cibaadada iyo aqoontoodii ku qaatay Sacuudiga iyo dhulka barakaysan oo aqoontii leh dhuleed iyo tii shareecada leh, aad baan ugu kalsoonahay inay hawsha ay isu taageen ee bulshada u qabteen ee ugu soo diyaariyeen inay buuxinayaan kaalinta ay isu taageen. Ilaahayna waa ugu baryayaa in Ilaahay subxana wa tacaala u fuudeeyo, u guuleeyo, oo sida ugu wanaagsan ee ugu hawsha yar ee ugu macquulsan in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ay mas'uuliyaddeeda qaadeen ee ay xilka u qaadeen Ilaahay u guuleeyo. Aadna waan ugu faraxsanahay, waan la shaqeynaa insha Allahu tacaala.